Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada qodobada wararka xilligan ugu doorka roon telefishinka Somali Cable oo si gaara idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaara qodobada aad daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a xildhibaanka degmada Kamukunji Mudane Yuusuf Xasan Cabdi ayaa ku gacan seeray in aan looga guuleysan doorashadii ka dhacday degmada Kamukunji oo ahayd isreebreebka xisbiga Jubilee, xilli uu kasoo qeybgelayay banaanbaxyo ay dhigayeen shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii. Dib u qaabeyn lagu sameeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya ayaa dhaliyey isfaham la-aan, kaasi oo mooshin laga geeyey baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee maamulka Jubbaland ayaa ka hadlay dadkii xoolahooda ku waayey abaaraha ka jira deegaano hoos yimaada maamulka Jubbaland. Roobab xoogan oo xalay ka da-ay magaalada Muqdisho ayaa waxay saameyn ku yeesheen dadka danyarta ee ku dhaqan degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa kala diray shaqaalihii kaadhbixinta ee gobolka Awdal. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow daawan doontaan, balse kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.